Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa walaalaha founderska ONPASSIVE versionkii Soomaaliga ku baxayey. Maxaa cusub ama barnaamijka aada uga heshin oo la yidhahdo iga dabagee, iga dabagee. Asxaabta waa idin wada salaamayaa. Maxaa cusub maanta? Waxaa cusub in lagu soo kordhiyey, inkastoo maanta aniga shaqo jiray, kadibna waxyaabaha soo dhegedhegeeyey sida awalba ahayd howsheenii. Marka waxaan idinka dabageynayaa updateska cusub oo ay ka mid yihiin founderka markaa geshid oo ah dhinaca midigtaada ah, back officekaaga dhinaca midigta ah, sawirkaaga ama magacaaga markaa waxa ku hoosyaal markaa gasho, waxaa la bedelay oo halkaa kusoo qormay in ay xirmeen in wax laga bedeli karo emailkaaga ama magacaaga aan la bedeli karin markaa oo founderka gasho. Sababta loo bedelayna ay tahay in shaqooyinkii ay soo kordhayaan, horena aan usii soconayno oo arrintii howshii markaa hadda howlihii mardhow bilow noqonayaan ama live ama viral aan gelayno. Marka back officeka magacyadeennii waa la siilgaray, waa la xiray, wax laga bedeli kara ma laha. Hadda waxaa laidiin sii fursad qofkii doonaya inuu ka qayb qaato ama qofka qaato ama ehelka dadka isu qorqoray isugu qoran aad kala bedelan kartaan magacyadiina oo iskala sharciyeyn kartaan. Marka hadda muxuu ahaa, markaa o founder back officekaaga aa geshid, haddaa magac yar iyo wax ka badbedelanaysid waa gaar. Haddiise laba qof ay isku wareejinayso oo qof qofka kale uu ku wareejinayo, hadda haddaan aniga accountyo badan leeyahay oo carruurteeda igu qornaa, carruurteeda dad waaweyn ay yihiin, aan rabo qof walba inaan magaciisa ku wareejiyo, sheekadu waa isbedeshay. Waxay isku bedeshay si sharciyan ah ayaa loo kala wareegsanayaa. Qofka accountka ku qoran emailkiisa ayuu wuxuu uga dirayaa support, qaybta supportiga departmentiga oo support teamka ayuu emailka halkaa ugu register garaysan wuxuu ka qoraa email. Wuxuu leeyahay emailka founder positionkan waxaan rabaa inaan ku wareejiyo hebel hebel, ama saaxiibka ahaada ama ehelkaaga ahaada ama qofkaa doonto adiga ha kuu noqoto. Hadda ayaa fursad loo haystaa, laakiin shuruudda u maraysa waxay tahay emailka accountka ku register garaysan ayaa qoraya email, warbixin ayuu qorayaa, wuu email garaynaya, wuxuu u diraya support teamka. Wuxuu leeyahay muxuu ahaa email booskan ama foundershipkan waxaan ku wareejiyey hebel hebel oo sidaas iyo sidaas magaciisa uu yahay. Qofka isagana qaadanayo support teamka ayuu email u dirayaa, wuxuu leeyahay anigoo hebel hebela emailkan emailkaagaa ka diray. Kan kale oo wareejinayan emailkiisu ka diraa, sida notaayo camal. Xaanshiyo cad ayaa lagu kala wareegsanayaa foundership positionka. Qofka wareejinayan warqad caddayna ayuu dirayaa oo inuu hebel hebel ku wareejiye ah. Kan kalena wuxuu qorayaa inuu kala wareegay si caddayn ah. Laba xaanshiyadood oo declaration ah oo official ah ayay labada qof kala dirayaan, support teamka ayaana idin soo jawaabaya. Taas waa mid. Waxaa kaloo ku yaallo ecosystemkaaga. Hadda waxaa email iyo haddaa magacii wax ka badbedelanaysa, taas waa iska okay. Haddeertaan sheekadu way furan tahay, laakiin waxaa laga hadlayaa haddaa accountka magaca ka bedelaysid iyo haddaa email ka bedelanaysid, waa ecosystemka wuu furan yahay. Oo founderka haddii accountka wareejinayso ayaa waxaa lagaa doonayaa warqad qoraal ah inaa hebel hebel ku wareejinayso, hebel hebelna inuu kaala wareego ayuu caddeynaa, xaanshe acceptance uu qorayaa. Oo way adkaatay. Taana waxaa loogu talagalay in nabadgelyadiina iyo securityga iyo hadhow inaan laisku qasqasmin in lagu kala ilaaliyo, waa wax danteena ku jirtaa liyin. Labada qofba emailkooda ayay dirayaan, midna wuu wareejiyey, midna wuu aqbalayaa. Support teamka ayaana u diraysaa. Laakiin ecosystemka haddaad doonaysa inaad wax ka wareejiso, ka bedesho magacaagoo kale iyo waad bedelan kartaa, taa dhibaato kuma jirto. Ama profilekaaga aa magaca si fiican u qorato hadduun si fiican kugu qorneen. Okay, waxaa kaloo jira in o netka ay muxuu ahaa aan isticmaalayno o netka haddeertaan inaga uusan gaar noo ahayn. Dad badan oo iska soo qoray oo freega isku soo qoray ayaa nagula jira. Sidaas daraaddeed oo founders keliya kuma jiraan. Marka restrictions ama wax cadaadin ah ama kala qaybin dadkaasi, sida dadka founderska iyo dadka shacabka soo galo customerska ah, Weli lama sameynin, wayna soo socotaa. Waxaa naloogu sheegaa la yiri shirkii ugu dambeeyey, waxaa naloogu sheegay uu Ash noo sheegay in O-Net iyo O-Mail la keeni doono new version, dib habeen wax lagu suubiyey oo sidii hore ka casrisan kana fiican in la keeni doono. Marka muxuu ahaa, shirarka soo socda ayaa wixii akhbaaraada naloogu sheegi doonaa. Waxaa haddaa aad yani O-Netkana hala yaabina, waxaa ku post garan karti, waxaad ku post garan karti dadka wax soo post garaynayo. Annaga keligeen manihin, founders keliya manihin, ummaddii is soo qortay oo dhan oo free ku isticmaalaysa ayaa nagula jirta oo nala isticmaalayso. Haddaadan hore u ogeyn, warbixin laguu sheega waayo oo lagu leeyahay hadda ogow. Okay, waxaa kaloo la yiri oo muxuu ahaa warar soo gaargaaraya oo wax lahuba aan ahayn in post badan la hijack gareeyey ama yani wax caqalado ay ku yimaadeen. Taasna waxaa lagu sheegi doonaa update-ka soo socdo ee corporate webinarka iyo new versionka noo imaan doono, wixii sida loo casriyey O-Net iyo O-Mail. Marka haddaa wax cusub ku aragto, ha la yaabin. Shacabka badnaa iyo intii nala soo gashay oo waa tii O-Mailkii O-Netkeena xayeysiineen inay free isku soo qoraan, intii kubadda cagta kasoo gashay, intii marketing kasoo gashay, intii issoo register garayso dhan, O-Netka waa nagula jiraa. Dad shacab oo founders ahayn ayaa nala isticmaalo oo dadkii nagu soo biiray ah. Number 3, waxaa kaloo la sheegay in Marty Digamo ay shala maqribnimadii UK markay ahayd ay isla wada hadleen ama text isu direen Ash Mufareh. Wuxuuna kasoo wariyey in uu aad u faraxsan yahay, waxyaabo badan oo guul ahna la gaaray, uuna shaqo ku maqan yahay iyo isbedello cusub oo aad cirkaas u maraa, uu faraxsan yahay. Marka hadduu CEO-gana faraxsan yahay, annagana waa faraxsannahay. Shaqooyin badan oo guulana la gaaray, uu aad mashquul uga ahaa sida shirkadda horumarkeeda looga shaqeynayo. Marka annaga haddaanan arkayn ama war maqlaynin, ma aha macnaheedu inaan waxba nala socodsiineyn. Waxaa naloogu maqan yahay horumarkii ayaa naloogu maqan yahay. Intaasna waa inaan ogaanaa. Waxaa kaloo soo kordhay, waxaa la yiri waxaa annaga halkaaneta u joognaa inaan nahay dad founderisa oo kambanigan noo ogolaaday inaan noqono dad wax kale oo horumarkan wax ka qayb qaato. Marka waxaa kaloo laga soo sheegay in Maarti uu kasoo sheegay in Khamiista oo kale, Khamiista soo socota la ogaan doono webinarkii weeklyha ahaa, uu kusoo dhici doono Sabtida ama Jimcaha. Khamiista ayaana laga warheli doonaa. Haddii wax kale isbeddel ay dhacaan oo dibdhac ku dhaco shaqooyinka soo socda awgeedna, wax dhibaato ma jiraan, laakiin ilaa Khamiista warka cusub oo webinarkeenii inuu Sabti ama Jimco ku dhacayo ayaa la ogaan doonaa iyo wararka cusub oo soo socdo. Waxaana lasoo sheegay inuu kambaniga oo dhan iyo corporateka ay aada ugu mashquulsan yihiin sidii muxuu ahaa horumar iyo isbeddelka iyo waxyaabihii cusbaay oo dhan kambaniga laisugu soo dubaridi lahaa. Aadna waxay ugu mashquulsan yihiin O Connect in looga yani laga shaqaysiiyo ayaa ah haddeertaan fursadda aada loogu mashquulsan yahay. Marka haddiina laga maqan yahay ama corporate webinaaradii ay naga soo daaheen, dadku waxay isleeyihiin maxaa war ogaan weyn, maxaa u socon weyn, laakiin wax walbo danteena ayaa lagu maqan yahay. Sidaa la socda, Jimcahan ama Sabtidaana Khamiista ayaa lasoo ogaan doonaa, ayaa naloo soo sheegi doonaa haddii ayna iman howlo kale oo muhiim ah. Okay, waxaa kaloo intaas ku jirto muxuu ahaa in dad badan oo founders ah ay muxuu ahaa oo netkooda ku xayeysiiyaan shaqooyin kale oo ay isleeyihiin intaad sugaysaan oo kale wax lacaga ka sameeya ama horumar ka samaysta. Marka oo netkaaga haddaa ku xayeysiinaysa shirkad kale ama shaqo kale ama company kale oo aad adiga ku mashquulsan tahay oo iska dhaldhalaal yar ah oo aad isleedahay wax ka suubi, taas noloshaada Ash Mufareh kuma diidin, wax waa raadsan kartaa, waa si intaad sugaysid. Laakiin waxaan kugu wargelinaynaa ayaa la yiri in muxuu ahaa uu yahay kambanigan kambaniga keliya sustainability-ga leh, longevity-ga leh, oo aad maanta 10 sano kuu saxiixan tahay. Metro stationka lacagta intaa la eg lagu bixiyey, ONPASSIVE iyo dowladda Dubai ee wada galeen agreement 10 sano oo soo socota inay noloshaada tahay guarantee oo ONPASSIVE aad yani la jirayso. Marka waa laga war helay dad badan oo yani kambaniye kale ku xayeysiinaya O-Netka. Taana macnaheedii Soomaaliya haddii annaga noqosaysa ma ogi iyo haddii ummadaha kale yihiin, taana markaa kambanigu ka warhaayaa, ha laga feejignaado.
Haddaa shaqo kale ama company kale ku mashquulsan tahay, ONPASSIVE waxaa ula joogtaa inaa ONPASSIVian tahay, inaa founder tahay, inaa shirkadda wax ka leedahay, inaa horumarkeeda, xayeysiinteeda brand ambassador u tahay, oo shaqadaadu ay tahay brand ambassadornimada, sida adiga bulshada ku gaarsiin lahayd emotionally iyo muxuu ahaa xayeysiinba ha noqoto, inaad shirkadaada xayeysiisato. Waxaa laga war helaa la yiri dad kambaniye kale kasii shaqaysanaayo. Looma diidano qofka, yani meel ii istaag kuma dhahayo Ash Mufareh, laakiin yani taasoo kale waxay noqon kartaa conflict of interest, kumana fiicna, sumcadaada uma fiicna adoo shirkadii haddana oona dhexdiisa inaad kusii xayeystid. Laakiin ma filaya annaga Soomaali ahaan haddaan nahay inay arrintaanu qusayso, laakiin haddaan usii soconno sheekadaas aan ka waantoono, warka waa la hayaa. Marka waxaa intaasito kale inta soo kordhay haddaa kala wareegsanaysaan anyway, muxuu ahaa foundershipka haddeertaanaa fursad haysataa, laba waraaqoodaa la kala qoranaa. Hadhow dadka hadday dad walaalo ama isdul fuuleen ama dad family isdul saarnaayeen, qof walba waa lagu kala qori karaa. Weli waa intaan sharciga lasii adkaynin. Labadaas emailana qoranaysiin. Shaqada ONPASSIVE-na yani si fiicanay u socotaa, waana wax rajadeedu ay tahay midaan dhammaanaynin, waana waxaan founders u nahay, waana wax lagu faraxsan yahay in maanta Ash Mufareh laga soo wariyey inuu cirkaasiita marayo faraxsanaa oo waxyaabo badan lagu soo guuleystay. Webinaarada soo socda ayaanu warka ku helaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan intaas ayaa idiin soo gudbinaya, idinkana dabageynaya oo sharciyan ah, waana muhiim, waa midda foundershipka. Haddii aad wareejinayso qof ehelkaaga ama saaxiib ama cidda adiga istikhyaarkaaga u leedahay, saa doonta u wareeji, waa ku wareejin kartaa, isagana wuu kaala wareegayaa. Labadiina email baa qoraysiin inaad ku wareejinayso, aad wareejiso foundershipkan, support teamka u dire, qofka kalena emailkiisa saxda ayuu wuxuu ka dirayaa inuu kaala wareegay. Waa nooc min alnotaayo camal, si sharciyan ah ayaa laydin kala ogaanayaa intii beritel isqabsan lahaa. Ecosystemka wuu kuu furan yahay haddaa wax ka bedelaysa profilekaaga ama magacaaga haddeertaan. Mustaqbalka waa laga yaabaa in isagana imaan doonto waqti maybe la xiro, laakiin hadda waa hagaajisan kartaa waxaaga siday kuu yihiin. Wixii email ama magacaaga waa ku bedeli kartaa, laakiin haddii qof uu qof kale ku wareejinayo hantida foundershipka, sidaa sharciyanka ayaa loo kala wareegsanayaa. Oo netkana waa laguu sheegay, xusuusnow in aana keligeen ahayn, founders keliya kuma jiraan, shacab weynihii soo galay oo dhan ayaa ku dhex jira meesha oona nala isticmaalayo. Taana waa warbixinteeda inaad ku feejignaataana la rabaa. Haddii nala kala xiraayo ama dadka founderskana gooni laga dhigaayo ee dadka kaloo shacabka ahna meel loo kala lagu kala xiraayana ama waddo naloo kala samaynaayana, waa new versionka imaanayo marka la casriyeeyo oo mailkeeni oo netkeeni waa la casriyeynaya, new version ayaa imaanayo. New versionkan waxaana loogu soo sheegi doonaa shirarka soo socda oo kusoo dhici doona khamiistan soo socota. Maanta Talaada la joogaa, khamiista soo socoto ayaan ka warhelaynaa ma Jimcu noqon doonaa mise Sabti ayuu noqon doonaa. Waa haddii ayna imaan howl kaloo muhiima oo carqaladaysa corporate teamka oo ay ku mashquulaan. Sidaas ayaa laga soo wariyey. Haddii aad wax la kulantaanna ama adiga kaa yaabiyo ama aad isleedahay oo netka ama meelahaas gudahooda aad dad kale carqalada iyo wax kusoo galaanna, mar walbaba xafiiskaa kusoo wargelinaysaa. Haddii aad muxuu ahaa meel kale aad isleedahay oo gaaban oo bilaa macno ahna, horeyna waa loogu soo jabaa la yiri, lacaga badan way uga soo baxeen online marketingka dadkii ka shaqaynayey, Red Ferin oo xataa hadda sheegayay iyo Marty Chris oo isdaba socdo, waxay yiraahdeen annagaba horaan ugu soo experiencegaas aan ula soo kulannay, khasaaraheeda la soo kulannay, meel fiican aan joognaa. Laakiin haddii aa adig company aan companygaaga ONPASSIVE ahayn aa oo netka ku xayeysiinaysid, warkeeda waa la haayaa. Annaga kulley Soomaali haddaana kuma jirno, laakiin warkaas xafiiska wuu haayaaye, ha ku dhicin muxuu ahaa shabaqaas. Intaas yar aan ka feejignaano. Waxaa kaloo maanta jiray trainingka lagu keeni doonaa. Kulley training ahaan waa in laisu tusiyaa. Linkigaaga waa fiirin kartaa inuu live kuu yahay iyo inta wadanoo laga taabtay iyo wax saasoo kale ah. Kaasna muxuu ahaa waa arkaynaa. Waxaa kaloo la sheegay qofkii emailkiisa geli waayo.
Oo OS kiisa geli waayo oo log in gareyn waayo, dhibaato ku dhacdo. Marar wadamada laga shaqeynaya, wadan wadana looga shaqeeyaa. Wadankaaga marka shaqo laga hayo, waxaa laga yaabaa inuu aad geli weydo. Marka hore isku fiiri inaad cache iska nadiifisid, inaad telefoonkaaga damisid, aad daartid, inaad cookieska iska nadiifisid. Markaa mar labaad isku fiiri. Haddii ay kugu adkaata, aad geli kari weydo, oo cillad carqalada ay ku haysto oo very long time aad geli weydana, waxaa la yiri email aan idiin soo dhiga meesha WhatsAppka Soomaalideena ayaad u dirsanaysaa, janetbutler242@gmail.com. Maanta isagana waxaa laga sheegay shirkii ii sheeg Asia Pacific Singaporeta shirkooda laga sheegay. Waa haddii carqalada ku haysto adag oo aad marnaba geli weydo meeshaad, halkaasaa email u dirsanay, gabadhaasaa u xil saaran, janetbutler242@gmail.com. Qolkuuna yaallaa sida u qoran yahay emailkaas. Intaas ayaa cusub, iyo waxaan sugaynaa farxadda soo socoto Jimcada ama Sabtida, webinaarkeenii oo waxyaabo badan oo aada u farxad leh nagu soo kordhin doono, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan idinka dabageynayay reer ONPASSIVE Soomaaliya. Iga dabagee.